Warar ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan inuu fashilmay howlgalkii lagu xoreyn lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kadib markii uu khilaaf ka dhashay xanaanka loo weerarayo deegaanka Ceelhele oo ku yaalla inta udhexaysa magaalooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Dhammaan ciidankii qaaday duulaanka oo maalmihii lasoo dhaafay ka gudbay deegaanka Sinadhaqo iyo Lebi Dulle, shalay gelinkii horena gaaray deegaanka Ceelhele, ayaa waxay xalay dib ugu soo laabteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Warbixinta ayaa waxaa ku eegi doonaa sababta ka dambeysay in ciidankaasi ay dib ugu soo laabtaan magaalada Dhuusamareeb oo ah halkii ay markii hore ka baxeen. Sababta oo howlgalkan ku fashilmay ayaa waxaa lagu sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay labadii dhinac oo kala hogaaminaysa ciidanka, kuwaasi oo kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xildhibaan Yuusuf Dhegey Ugaas oo ka soo jeedo deegaanka Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Jenaraal Odowaa ayaa soo jeediyey in Al-Shabaab lagu duqeeyo deegaanka Ceelhele kadib markii diyaaradaha dagaalka ay Maraykanka oo qayb ka ah howlgalka ay arkeen goobo ku yaalla gudaha deegaanka oo ay difaac kaga jiraan xubno badan oo ka tirsan kooxda. Hase ahaatee, xildhibaan Dhegey ayaa waxa uu diiday in gebi ahaanba la duqeeyey magaalada, isagoona taas beddelkeeda soo jeediyey in si toos ah loo weeraro kooxda si loo yareeyo khatarta soo gaari karto dadka shacabka ah, maadaama Al-Shabaab ay diideen in dadka shacabka ah ay deegaanadaas ku sugnaay ay iskaga qaxaan. Intaas kadib waxaa la sheegay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna cududa ugu weyn ee howlgalkaani, oo amray in dhammaan ciidamadu ay dib ugu laabtaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay xalay tageen dhammaan ciidankii loo qorsheeyey inay xoreeyaan inta udhexaysa magaalooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Wararka aynu helayno ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidankii dowladda ee ku sugnaay deegaanka Jaw oo qiyaastii 45 kilomitr Koonfur bari kaga beega degmada Gurceel ay saakis kaga baxeen deegaankaasi, ayagoona gaaray deegaan aan sidaas uga fogeyn oo lagu magacaabo Daadaale. Sidaad u aragtaa adigu?
Kusoo dhawow course-ka maqal iyo muuqaal. Course-kani waa course lagu baran doono hagaajinta maqalka iyo muuqaalka, iyadoo la adeegsan doono softwareka Premiere Pro iyo sidoo kale softwareka Adobe Audition oo ka mid ah softwareada caalamka ugu wanaagsan dhanka editingka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Mahadsanidin.